Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Muxidiinow, ee aan shalay aan safarkayga u baajiyeen ka xanaaqay. Waxaa laygu yidhi qof mas-uul ah haddaadan haynin, qof tiktoker ahoo reer Somaliland wacoo ha nala soo hadlo. Waxaasi
Oo maxaa tiktokerka? Adigu tiktokerba ma tiide, tiktokerka maxaad ka doonaysa?
Iyaga laakiin qof commenti maalin aad wax ku qortay ka xanaaqay baa soo wacaya booliska, ninkaa hala xanibuu leeyahay, commentiga baa lagu xanibahayaa marka.
Haddaa commentiyo badan baa la iska haya.
Yani kuwa badan baa laiga hayaa oo dad badan baa isoo wacay.
Ani maxaad u malay?
Dad badan baa isoo wacay, adugu waa diiqaysataybe.
Waay, waa adigu saad soo aragtay. Se iyagu ku arkaan aad is leedahay way ku arkaan walaalaheena Somaliland, maxay tahay?
Waxaad moodaa walaalaha Somaliland qiimahayga inaysan garanayn. Wixii oo aflagaada ahaa, wixii oo maaragtay xadhig ahaa, wixii oo bahdil ahaa, wixii oo sumcad xumo ahaa iyo ninkani waa jaajuus iyo waa sirdoon, hadday ii goyn kari weyday markaan safrayo in la dhaho odayga sharcigiisana ka eega, waddadana u banneeya, hadday ii goyn kari weyday, dee anigu sharaftayda iyo shaatigayga nadiifta ah waan ilaashanayaa.
Oo innaga kuwa inaga qora ee maalin walba deegaanada Soomaaliyeed ee inagu ka mid nahay caaye, aflagaadeeya, ee maqal iyo muuqaalkaasoo kay sharci darro ku soo galaan waddanka.
Waxaa la yidhi wixii hore o dhan ha la iska iloobo. Dhallinyaradii xaggaas wax ka dacaadeynayay ama askarta caayaysay ama innagayna caayaysay ama dowladda caayaysay ama qabiilka caayaysay, waxaa la yidhi waa cafis. Innaga laakiin dhallinyaradii xaggan ama dowladdooda difaacahayay ama iyagu qudhoodu qabiil wax ka sheegay ama askarta garab taagnaa, dembiilayaal bay ka yihiin. Wajaale haddii aad tagto waa dembi, waa lagu xidhaya.
Way faa'iidada laga helay maxay tahay, Sadiiqo?
Hadda safar soomaana Burco ku tegin.
Waan gartay.
Dee hal riyaaloo lacag aniga ma soo gelin. Innaga dee nidaamkii dawliga ahaa yaa ina xakamaynaya.
Ma innaga dowladda mar hadday sharci darro lagu soo gelayeyno ogolahay sharci darradii.
Yaa halkan ka baxay, sharcigiisii iyo wixiisii oo dhan buu qaatay, $30 baa laga qaaday. Wajaaluu ka tallaabay si sharci ah. Cigaal markuu kasii duulahayo oo sharcigiisii oo dhan la eegay, yaa la yidhi qolamaa tahay?
Qoladii buu sheegay.
Wuxuu yidhi qoladayda maxaad ka rabtaan meeshan? Cigaal International Airport baad ku qorateene, soo meel laga duula maaha. Waa edab daran tahay baa la yidhi, waad kibirsan tahay, oo diyaaraddii baa laga reebay oo waa la soo celiyey.
Sadiiqa Huseeni dadka uga dhaadhicinaa walaal, ninkii Sadiiq ahaa oo sida foosha xun loola dhaqmay oo haddana si wanaagsan loo soo dhoweeyey, waxba kama soo helin Burco.
Marka laga reebo lacag aan ka qaatay warshadii taydha ee dhibaatada keentay, marka laga reebo, Muxidiinow, wax riyaal intaa aan mas-uuliyiin la kulmahayey iyo intaa aan ganacsato la kulmahayey, $100 oo iga soo galay xaaraan bay iga tahay. Dhalinyarada deegaanka oo intay casuunta xataa xaggaa geyso oy kuwaana soo qaaday xagga keento, kuwaas saddex jeer bay halkan yimaadeen, laakiin inagu weli xaggaa maynaa tegin.
Uma socona xataa.
Ku darso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka La Kulanka Siyaasiga, aqoon-yahanka iyo dadka haldoorka ah ee deegaanka Soomaalida aynu ku wareysano. Waxaa la jooga falsafe cajiib ah oo aad garanaysaan, Dobiile Sadiiq baa ila jooga.
Titleka iska sax, titleka iska sax. Doobile waa laga guuray.
Maxaad u gurtay?
Doobilaa laga guurayaayo philosopher baa loo guurayaa, ma maqashay?
Waayahay.
Philosopher baan hadda.
Philosopher baad.
Ila hayso.
Waayahay.
Wakaa.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Muxidiinow. Dee dadku Muxidiin kuma yaqaanaan, Muxidiin Show bay ku yaqaanaan. Waa ku faraxsanahay markii labaad inaynu sheekaysanayno.
Aad iyo aad. Sidoo kale.
Anaa codsaday kulanka maanta.
Ay shir jirayd baa tiri.
Idaacadduna way iga ajiibtay. Kulanka maanta waxaan ugu talagalay inaan kaga hadlo posti xalay aan soo dhigay meeshayda, bartayda Facebook, oo ku saabsanaa Somaliland iyo booqashooyinkeedii oon joojiyey gebi ahaanba.
Aad iyo aad.
Su-aalo badan baa runtii yaa igu soo noqday. Way adag tahay dadka inaad mid mid ugu jawaabto. Saa darteed waxaan go'aansaday sababta aan boostigaa u soo qoray iyo waxa igu dhaliyey iyo xalka waxaan u arko inaan bulshada la wadaago. Waxaan ku sheegay qoraalkaas inaan booqashooyinkayga u joojiyey anigoo ixtiraamaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo bini aadamnimadayda. Inta badan qofku markii uu bulsho kaleeto dhib uu ka tabanayo uu ka hadlo, waxaa wanaagsan inuusan iyaga ku xadgudbin ee wixiisa si akhlaaqiyeysan ugu soo bandhigo. Saa darteed waa salaamaya reer Somaliland guud ahaan, shacab iyo dowladba, laakiin waxaan go'aansaday inaynu ammaan Siino haddii Ilaahay yidhaahdo oon baraha bulshada uun iska daawano. Sababtu waxaa weeyaan, runtii intii aan safarada ku jiray, 8 sanaan deegaanka joogaa oo wax 6 bilood ka yar yaan deegaanadaa ku yar noqnoqday. Haddana su'aalo fara badan baa imanaya oo ahayd, ninkani muxuu la soo noqnoqonahayaa? Anoo inkastoon bayaamiyo oon dhowr jeer sheegay inaan meesha kaba shaqeeyaba, oo dee qofka baraha bulshada isticmaala shaqooyin badan buu qaban karaa. Waxaa la isku dayay in sharaftayda maaragtay wax loo dhimo. Waxaa laygu sheegay inaan ahay jaajuus ama sirdoon. Wixii oo dhan way shaqayn waayeen, sababtoo ah qofku dee wuxuu yahay unbuu noqonayaa. Ugu dambayntii, markii hadda u dambeysay, waa kii magaalada Burco laygu xidhay. Anoo Hargeysa joogaa dib lay casuumay oo maamulka gobolka iyo kan degmada Burco ay casuumeen. Waxay naga codsadeen inaan soo noqdo, raaligelin iyo sooryana aan soo doonto. Waan tegey, si fiican baan sameeyey. Inta aanan Hargeysa ka tegin, caqabad yar baan dhexda u galay.
Maxay ahayd caqabad?
Culays xaggan deegaanka igaga imanahayay, dadka deegaanka oo ka xumaaday xadhiggayga oo ilahaa horey u soo bax oo xagga nimow, maadaama mar lagu bahdilay haddana ha ku sii noqonin, iyo culays xaggaa iga haystay oo laygu lahaa, walaalow khalad wuu dhacaaye noo soo noqo, walaaladaa ku jecel baan nahay. Waxaan go'aansaday inaan noqdo oo aan xaggaas garab siiyo, sababtoo ah deegaanka haddaan imaado waxaa laga yaabaa saamayn labada bulsho dhexdooda ah inay timaado. Dadkeennuna inaad ogtihiin in kale mooyaane waa wada xoolo dhaqato intooda badan, dadkuna moobilay wada sitaan. Saan mugdigaa marka mugdigaa laga yaabo inuu bulshada soo kala dhex galo aan meesha uga saaro, waxaan go'aansaday aniga iyo dadkayga in wixii colaada ayna dhex maraan, sababtoo hadhow baan xallin karaa, hadhow baan sharixi karaa, waxyaaba badan baan samayn karaa.
Watunka saarato codsigoodii.
Oday Soomaaliyeed markaa tahayna waxyaabo fara badan inaad kala doordoorataa loo baahan yahay, oo laba dhibaato hadday kusoo hor istaagaan midda yartaa inaad qaadato. Waan tegey, si fiican baa lai soo dhoweeyey, waa lay sharfay, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin dadkii tiktokaradii iyo dadkii ila socday iyo dhallinyaradii ila socotay baa la soo diray. Anigiina waxaa laygu yidhi, Sidiiqow, waad mahadsan tahay. Waa soo tegey. Waxaan imaaday Jigjiga. Sheeko qurux badan oo mid ka mida sheekooyinkayga kuwii ugu qurux badnaa baan sameeyey. Waxaa igaga timid aflagaado fara badan iyo cay fara badan iyo waxyaaba fara badan baa igaga yimid, waana astaahilin. Waa iska liqay, sababtoo ah inta badan dadka wax caaya in loo jawaabo ma mudnaba. Qofku hadduu moogtahay ama cilmi leeyahay ama caqli leeyahay, dadka ma caayo. Wixii waan isaga dulqaatay. Intaas kadib waxaan damcay in aan meeshii ku noqdo. Safarro kale oo dibadda ana waan u socday, Muqdisho, magaalada la yidhahdo Kismaayo, Boosaaso iyo Laascaanood. Safarro abaa ii qorshaysnaa, laakiin shaqo yar oo maaragtay xaysiisa ayaan magaalada Hargeysa ku lahaa, aduu laba meelood oo yaryar. Sababta ugu weyn u baajiyey safarkayga hadda iyo kuwii ku xigayba waxaa weeyaan, anugu waxaan diyaar u ah inaan la falgalo wixii nidaam dawli ah, inuu qofku sharci wato, in dakhliga maaragtay uu iska bixiyo waxa looga baahan yahay, inuu wado saxa ka gala meesha oo immigrationka uu maro. Anugu taasaan diyaar u ahay. Laakiin meesha waxaa ka jira dhaqan kaa ka duwan oo dhaqan reereed aad moodo, oo ah adoo waxaaga oo dhan kuu dhammaystiran yihiin in caqabado ah in mar walba qofku damiinto xaggaa jooga ay noqonayso.
Meeshu mayna dowlad ahayn?
Magacii kore waa dowlad, laakiin dhaqankii waa qabiil.
Cajiib ay.
Marka arrintii iyada ahayd intaan usoo dulqaadan karay waan usoo dulqaatay. Wax walba xad bay leeyihiin.
Waar.
Anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, oo wacyigelin sameeya, oo la talin sameeya.
Oo inta badan akhlaaqiyaadka iyo isu socodka iyo walaalnimada ka hadlaanahay.
Dhaqanka wanaagsan.
Haa, mar walba marka in aan qof laygu daba wado oo la dhaho qof hebel waa inuu nala soo hadlo, haddana way kala bebedelayaan. Maanta qofkii ku damiintay, berito waxaa lagu dhihi ku kale u yeedh.
Oo kii hore maxaa ku dhacay?
Ma garanayo. Waxyaabaha cajiibkan la yaabay bay ka mid tahay. Marka waxaan go'aansaday, waxaa jirta qaacido dhahdaa, meesha aan laga garanaynin qiimahaaga iskaga tag, ama qofka aan qiimahaaga garanaynin ka dheerow. Marka waxaad moodaa walaalaha Somaliland qiimahayga inaysan garanaynin. Anugu marka waxaan go'aansaday meel qiimahayga laga garanayo hadda kadib inaan aado. Iyaga wax xumaataa uma hayo, way iga nabadgelayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka maaragtay caytame ee baraha bulshada ka caytame ee lost maaragtay generationka ah ee baraha bulshada iyo kala go'a iyo burburka dowladnimada ku hana qaaday ee iska caraatame, waxay doonaan ku hadla, dadkaas anigu ma jawaabahayo. Akhyaarta iyo waxaan la hadlayaa dadka Ilaahay ku tilmaamay ulul albaabka, dadka caqliga leh iyo maamulka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Muxidiinow, ee aan shalay aan safarkayga u baajiyeen ka xanaaqay. Waxaa laygu yidhi qof mas-uul ah haddaadan haynin, qof tiktoker ahoo reer Somaliland wacoo ha nala soo hadlo. Waxaasi
Oo maxaa tiktokerka? Adigu tiktokerba ma tiide, tiktokerka maxaad ka doonaysa?
Ma garan kara dee, waa wax lala yaabo, moogtahay. Marka waa Carabta waxay dhahdaa
Arrin la yaab leh.
Carabta waxay dhahdaa, "Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiih." Qofkii gala waxaan dantiisa ahayn wuxuu la kulmaa wuxuusan raalli ku noqonin. Marka anigu sidaan isu arko iyo sida walaalahay ii arkaan baa kala duwan.
Haye, adigu sida isku arag?
Anigu waxaan soo arkaa nin Soomaali ah, qalbi nadiifa leh, qabyaalad iyo nijaas iyo cuqdad iyo maaragtay ka caafimaad qaba, isla markaana jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socdaba inuu wanaagga gaadhsiiyo diyaar u ah. Intaas waxaa ii dheer, waxaa jira dad badan oo iga wanaagsan oo iga qiimo badan oo iga cilmi badan, laakiin anugu hawshan aan u badheedhay. Kow, inaan wax ka qabto yaan u badheedhay. Labo, waxaan leeyahay kartidii aan hawshan ku fulin lahaa.
Hawshuna waa inaad dadka laysku
Hawshuna waa in dadka laysku soo xidho, la walaaleeyo, la kala ganacsado, horumar la sameeyo, Laysku dhex noolaado.
Laysku dhex noolaado.
Midna waa kuu sheegaya, hadda ka horna waan sheegay, anigu markaan shaksi ahay ee aan safarada meelaha u gelahayo, aniga meelahaas aan u gelayo safarada faa'iidada iga helaan yaa ka badan faa'iidada aan anigu ka helayo.
Way faa'iidada laga hela maxay tahay, Sadiiqo?
Hadda safar soomaana Burco ku tegin.
Waan gartay.
Dee hal riyaaloo lacag aniga ima soo gelin.
Sokilala waa loo soo buuxiyey.
Ma jirto, riyaal lacaga igama soo gelin.
Waa wixii soo dhaweynaha ee gobonimo aha.
Marka laga reebo Marka laga reebo lacag aan ka qaatay warshadii taydha ee dhibaatada keentay, marka laga reebo, Muxidiinow, wax riyaal intaa aan mas-uuliyiin la kulmahayey iyo intaa aan ganacsato la kulmahayey, $100 oo iga soo galay xaaraan bay iga tahay. Haddana waa ku faraxsanahay. Sababtu ma taqaanaa? Sababta anugu dad baan beertaa meesha, dad baa iga jooga qiimo badan, dad baan soo beertay. Inaan dad soo beerto oon odayaal soo barto oon culimo soo barto oon akhyaar soo barto yaa micno ii samaynaysa. Ma ihi dadka qaaqlayaasha ahee meeshay tagaan haddii wax loo dhiibana ammaana, haddii aan wax loo dhiibina caayamay, mikrofonka u qaatee labada abuurka ka kiciya. Marka ma fahmayaan walaaladay.
Hadda Sadiiqa Huseeni dadka uga dhaadhicinaa walaal, ninkii Sadiiq ahaa oo sida foosha xun loola dhaqmay oo haddana si wanaagsan loo soo dhoweeyey, waxba kama soo helin Burco.
Waxaan waad mahadsan tahay inaad noo timid aan ahayn been miyaad igu taqaanay?
May.
Kama soo qaadin meesha, laakiin saasaan haddana ku qanacsanaa. Saasaa haddana ceeb iyo cay fara badan maaragtay yaa layga daba keenay. Haddana saasaan raalli ku ahaa. Haddana waxaan rabay inaan, waayo hawshan waa inaad dulqaadkeeda yeelato. Tii iyada ahayd marka hadday ii goyn weyday wixii oo aflagaada ahaa, wixii oo maaragtay xadhig ahaa, wixii oo bahdil ahaa, wixii oo sumcad xumo ahaa iyo ninkani waa jaajuus iyo waa sirdoon, hadday ii goyn kari weyday markaan safrayo in la dhaho odayga sharcigiisana ka eega, waddadana u banneeya, hadday ii goyn kari weyday, dee.
Anigu sharaftayda iyo shaatigayga nadiifta ah waan ilaashanayaa.
Waay, waa adigu saad soo aragtay. Se iyagu ku arkaan aad is leedahay way ku arkaan walaalaheena Somaliland, maxay tahay?
Meesha dabeecad waxaa ka jirta inta badan, Muxiidiinow, ta deegaankeenna ka duwan. Inta badan qofka marka ugu horeysa waxaa laga fiiriyaa xagga reerka.
Waa sharcigii.
Sharciga reerka ka xoog badan. Somaad garan?
Kow.
Marka midda labaad, arrin kale oo khalada baa jirta. Qofka ka baxahaya halkan Cigaal International ka duulahaya, kadibna Muqdisho aadahaya ama Nairobi aadahaya, dowladdu dan u yahay iyo shacabkeeda, laakiin iyagu ma fahansana. Waxaa la weydiinayaa qabiilkaaga. Nin ka mid a dhallinyarada deegaanka oo aanay rabin inaan magaciisa xuso, oo reer Araarsa ah, yaa halkan ka baxay. Sharcigiisii iyo wixiisii oo dhan buu qaatay, $30 baa laga qaaday, Wajaaluu ka tallaabay si sharci ah. Cigaal markuu kasii duulahayo oo sharcigiisii oo dhan la eegay, yaa la yidhi, "Qolamaa tahay?"
Qoladii buu sheegay.
Wuxuu yidhi, "Qoladayda maxaad ka rabtaan? Meeshan Cigaal International Airport baad ku qorateene, soo meel laga duula maaha." Waa edab daran tahay baa la yidhi, waad kibirsan tahay, oo diyaaraddii baa laga reebay oo waa la soo celiyey.
Oo soo sharci kuma gelin?
Sharci buu ku galay.
Qoladii baa reebay.
Qofkaa kula kulmahaya yaa sharciga tunka ku qaadanahaya. Magaalada Hargeysa airportkeeda, haddaanan khaldanayn, shan lix diyaaradood baa maalinkii ka duula. Waxaa la awoodaa in 30 diyaaradood maalinka ka kacaan, 30 diyaaradood. Laakiin dad fara badan oo ama ganacsato ah ama qurba jooga ama dalxiisayaala oo Soomaali ahoo meelo kala duwan maaragtay ka iman lahaa, caqabado ku saabsan xanibaadahan iyo waxaan Iyo qolabaa tahay iyo Facebookaaga maxaad ku qortay iyo commentigii 8dii sane lasoo dhaafay, commentiyadii aan qoray way kaydsan yihiin, waxay yaallaan airportada iyo xarumaha booliska yaallaan.
iyo qolamaa tahay.
Waxaasi dowladnimo maaha, mogta.
Oo innaga kuwa inaga qora ee maalin walba deegaanada Soomaaliyeed ee inagu ka mid nahay caaye, aflagaadeeya, ee maqal iyo muuqaalkaasoo kale sharci darro ku soo galaan wadanka ama wadamada kale.
Innaga dee nidaamkii dawliga ahaa yaa ina xakameynaya.
Ma innaga dowladda mar haddii sharci darro lagu soo gelayeynu ogolahay sharci darradii?
Dowladdii kore waxaa ka sokaysa xeer hoose oo maadaama Soomaalinahay deegaanka uu u Uu u fidinahayo oo hoose baa jirta.
jacayl Soomaaliyeed.
Marka kaar loo fidiyo adigoo shacaba, qofkii dowladdu casuuntay lama hadli kartid ama u ogolaatay inuu meesha yimaado. Inagu sharci baa ina dabaqay, somaad garan iyaga. Laakiin qof commenti maalin aad wax ku qortay ka xanaaqay baa soo wacaya booliska, ninkaa hala xanibuu leeyahay, commentigii baa lagu xanibayaa marka.
Haddaa commentiyo badan baa la iska haya.
Yani kuwa badan baa laiga hayaa, waa dad badan baa isoo wacay.
Ani maxaad u malay?
Dad badan baa isoo wacay, adugu waa diiqaysatay. Dad fara badan yaa isoo wacay oo igu yidhi, waagii dhawitaan Hargeysa sii marahayay, ka saar commentiyadaadii hore oo dhan ee Somaliland kaga hadlaysay, ka saar meesha. Kama saarayaan ku yidhi. Anugu sideeda waxyaabaha qadiyadda ku saabsan ma qarsado, ama Laascaanood ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Waxyaabaha aan horay uga hadlay nooc ay dooniba ha noqdaan, ilaahu maan khaldanaada. Waagaa aragtidaas dee wayla saxnayd, moogta.
Caadi.
Dadka isbabedela may ma masaxo, waa laga heli wixii weligii ku jira oo dhan meesha.
Waay, dhibka ugu badan.
Arrintaasi waa caqabad. Marka Muxidiin oo aan kaaga baxeen In qofka maaragtay maalin commentigu bixiyey intii la waxeeyo meel loo kaydiyo, la dhaho saasaad ku xanimaysaa, isagoo sharcigiisa u dhammaystiran yahay.
Hay, iga.
De qofku meel kaluu ka bixi. Hadda waxaa socda ballaadhin lagu wado garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga oo la rabo in Geeska Afrika laga soo dego, Nairobi iyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo meelo fara badan oo kaleeto iyo Etoobiya dhexdeedaba. Etoobiya dhexdeeda awalba waa laga iman jiray baa socota. Waxaaba laga yaabaa in aan loo baahaninba mar dhow. Adduunka waxaa lagu tartamahayaa sidee baan ganacsato fara badan ku heli karnaa, sidee baa dhaqaale lagu heli karaa. Marka aan intaan halkan ka baxo aan Hargeysa tago oon hotel dego, waa la iska kaacaayay. Waxaa lagu dhihi, waad noo soo tuugsi tagtay baa lagu dhihi, waad noo soo barya tagtay baa lagu dhihi. Waa maxaan barya tagay? Anuu nin dalxiisaan ah, hotel baan degayaa, cuntaan ka cunahayaa, dhaweeyaan raacayaa, suuqaan tegayaa oo dhar baan soo iibsanahayaa, maqaaxi shaah baan wax ka cabahayaa, sabaayad gabadh meel ku dubaysaan ka cunahayaa, dakhli baan soo geliyaa. Hadhow agency baan tegayaa, tigidh baan goosanayaa, airportkii maaragtay Hargeysaan kasii duulahayaa oo dakhli baan xaraynayaa. Markii hore aan gelayena lacagtii lagu soo gelahayay yaan bixiyey. Dadkii dad marka saa u wacyigashan oo wixii fahansan ma aha. Maamulkiina waa maamul social mediaha iyo guuxiisa Saamayn ay ku leeyihiin oo lagu bedeli karo. Innaga hadda haddii qofku wax kasta sameeyo oon wax walba afuufno, qofay dowladda u yeedhatay dee waxba ma yeeli karo. Sidii markii hore loogu yeedhan buu noqonayaa.
Sharciga
Tusaalena waxaaba kugu filanba dee wixii isbuuciyadii dhaweyto dhacay. Maalinkii dhaweyto dhallinyaradii ka hadashay arrimaha isdhexgalka yaad ku jirtay. Doodaadiina anigu faallaan ka dhiibtay. Faalladaydu anigu waxaa weeye, meel kastoon joogo horta cidaan Ilaahay ahayn kama boqo. Wixii aan xaq u arko say tahay baan u waxeeyaa. Maamulka deegaankeenna hal dhibaataa haysata, isagii iyo dhallinyaradii iskuma xidhna.
Way kala jeedaan.
Way kala jeedaan. Waxaa fiican waxyaabaha la samaynayo dowladda iyo shacabkeedu inay isku xidhan yihiin oo isla waxaysan yihiin, oo caqabadaha innagayna haystana aan iyaga la wadaagno, wixii wax ka qaban karaanna ay ka qabtaan, wixii ayna wax ka qaban karinna ay dhahaan annagu waxba waan ka qaban kari weyne. Laakiin dad isku xidhan ma nihin. Tusaale, waagii dhaweyto dhibaatooyinkii ka dhacay xaggan gobolka Faafan, arrintii Dacawaley, waxaa lagu heshiiyey in arrintaa lasoo afjaro. Dowladdu si fiican bay u maamushay, waa la nabadeeyey. Waxaa la yidhi wixii hore o dhan ha la iska iloobo. Dhallinyaradii xaggaas wax ka dacaadeynayay ama askarta caayaysay ama innagayna caayaysay ama dowladda caayaysay ama qabiilka caayaysay, waxaa la yidhi waa cafis. Innaga laakiin dhallinyaradii xaggan ama dowladdooda difaacahayay ama iyagu qudhoodu qabiil wax ka sheegay ama askarta garab taagnaa, dembiilayaal bay ka yihiin. Wajaale haddii aad tagto waa dembi, waa lagu xidhayaa.
Waa runta.
Waxaa jirta qaacido caalami ah oo la isticmaalo oo la yidhaahdo almucaamalatu bilmithl, dhinacyadu inay si isku mid ah u wada dhaqmaan. Qaacido caalami oo dhacda baa jirta. Marka dowladdu waxay ahayd, maadaama si wanaagsan wax ku soo gabagabaysay, Ha, dib u heshiisiinta inay ka qayb geliso dhalinyarada deegaanka oo intay casuunto xataa xaggaa geyso oo kuwaana soo qaado xagga keento.
Adaa ku haystee. Adaa ku haystee,
Kuwaas saddex jeer bay halkan yimaadeen.
Waa gartay.
Laakiin inagu weli xaggaa maynaa tegin.
Uma socon xataa.
Ku darso, ha iga dhexgelin. Waan kula sii dardaarmay.
Hal arrin oo kala Hal arrin oo kala rabay inaan ku xasuusiyo.
Sii daayey.
Soo ma dhici karta inay sabab tahay, maadaama oo nidaamka ka jira halkaas uu nidaam iska qabiili ah yahay, innagana nidaam dowladeed oo sharci oo kala dambayna ay jirto, soo ma dhici kartaa laftii inuu sabab tahay, Sadiiqo?
Way dhici kartaa, laakiin dowladdu haddii aysan arrinku saa yahay, waa inay inoo caddayso. Midda kale, meesha maamul baa ka jira, qabiilku saameyn weyn ha ku yeesho, laakiin dowlad baa ka jirta. Ma xaqirayno nimankan, waxay leeyihiin maamul nidaamsan oo dimuqraadi ah oo laysdoorto oo boolis iyo maxkamad iyo wax walba leh.
Dimuqraadiyadda maxay taraysaa haddii airportka laisleeyahay?
Waxaan aaminsanahay dowladeennii halkan iyaga kala xisaabtali lahayd. Maamul maamul in loo xisaabtamaa wanaagsan. Inaga qof qabiil ahaa xaggaa lagula dhaqmahayaa, dowlad wixii inoo la hadashana ma leh. Hal shaksi baa lai sheegay oo xaggaa jooga oo dadka deegaanka u dhaqdhaqaaqa. Shaksigaasi shaksi hawshaas waxayn kara ma aha, shaksi mas-uuliyaddeeda qaadi karana ma aha. Soomada garan? Waxa weeyaan marka in nidaamka halkan iyo ka halkaasi ay wada macaamilaan oo keligood ma ahee. Puntland hadday wax ka dhacaan, intay shacabku halkan ka qaylqayli lahaayeen, dowladdu ay arrinkii xalliso oo waxay ku soo xallisay ay sheegto. Innagaa laynooga baahan yahay. Innagii anugu waxaan ka mid ahay dhallinyarada deegaanka ugu dhaqdhaqaaqa roon, laakiin dowladda inaan la kulkulmo way igu adag tahay. Inaan dee meel masaajidih iyo hotel iyo isku aragno mooyaane, xafiisadooda inaan caadi u tago way igu adag tahay. Soomada garan? Intaas waxaa dheer oon tusaale kuu soo qaadanayaa, waagii la samaynayey dib u heshiisiinta innagii iyo gobolka Oromiya, dowladdu heshiiskii markii la galay, dhallinyaro Soomaaliyeed baa halkan laga qaaday, deegaanka Oromiya la geeyey. Dhallinyaradii xaggaasaa casuuntay, waa lasoo kulmay, waa lasoo sheekaystay, waqti baa lasoo wada qaatay. Haddana kuwa Oromaha lasoo qaaday, Jigjigaa la keenay iyo meelo kale, waa las dhex galay. Arrinta saasaa lagu xalliyey. Dowladdu waxay ahayd in dhallinyarada halkan jooga ee dakanaha iyo commenti waa ay bixiyeen iyo qoraal yaray qoreen meelaha loola taagan yahay ee la ugaadhsanahayo, ee Wajaale hadday daanta shishe wax ka soo gada isdhahaan la qabsanahayo, waxay ahayd inay xalliso oy dhahdo arrinkaasi way dhammaatay, maamul labada maamul war cad laga soo saaro. Markaan saa leeyahayna, anigu cid dambiila aan u doodahayo ma jirto, laakiin waxa weeyaan haddaynu shalay ku mashquulno oo aan lafa un halkaa ku wadanno madaxa ah, dee weligan horumar gaadhi mayno. Intaan shalay ka hadlayno, maanta oo muhiima iyo berri oo muhiima baa ina dhaafaysa. Maanta berri way ka muhiimsan tahay, berrina shalay way ka muhiimsan tahay. Dadku noloshu inay fahmaan baynu u baahannahay. Marka xukuumadda deegaanka Waxaan ka codsanayaa inay arrimaha iyaga ah ay dhex gasho oo ay nidaamiso, oo dhallinyaro deegaanka ka tirsan, weliba kuwii wax laga tabanaya ah, intay qaadaan xagga la geeyo, ciyaaro iyo kubad sidii halkan Jigjigaba loogu samaynayay loogu sameeyo.
ay dhex gasho,
Dhallinyaradii cuslaatay ee maalinka dhaweyto yimid, anuu dadkii soo dhaweeyey baan ka mid ahaa, waa ku faraxsanaa.
Baranyaaba adayd badi.
Waan ku faraxsanaa. Baranyaagu iska baraanki buu ahaaye, soo jiidashu ahaa inaan dadka indhaha ku soo jeediyo, ilaa anugu maadaama dadkii oday u ahay bay ahayd. Laakiin anigu waan soo dhaweeyey, kubaddii baan la furay, waan duubay inay kubaddu bilaabatay, kadibna waa iskaga tegey, ilaan ciyaar hawlahayga ma ahe. Somaa garan? Waa saaxiibaday, xalay bay soo wacayeen oo igu lahaayeen magaaladu waa magaaladaadii, niyow istaji, istaji. Arrintu waa arrin ku saabsan arrin farsamo wey, waana arrin u baahan in maamuladu ay xalliyaan oo si dhibli ah loo galo.
oo si dhibli
Meelaha inta badan boogta ah haddii fasliin uun korka laga mariyo Ma bogsadaan.
ma bogsanayso.
Waa in la jeexo, la hagaajiyo, kadibna dawadii ay u baahnayd la waxeeyo. Anigu labada dhinacba oday Soomaaliyeed baan ahay oo u hadla. Haddaan dhaho meeshaa ma tegayana, micnaheedu ma aha inaan cadow ku ahay, laakiin ilaa laga qiro karaamada iyo sharafta aan leeyahay, anugu in lay damiinta hadda uma baahni. Meel Soomaali degto oo in layga damiinta aan uga baahanahay ma jirto. In wiil yar ama gabadh yaroo TikToker ah ama mid yaroo agaasin meelka ah maalin walba taleefon aan u diroon dhaho igala hadal qoladii baan soo socdaaye, waxbay sheegi mayso. Waxaadan heli karin, waxaadan u baahnayn yaa laga soo qaadaa.
ayaa laga soo
Noloshana aad baan u aqaanaa, soma garan? Dadka Soomaaliyeed ee gobta ee meeshaa degan, kuwooda caytama iyo kuwa wanaagsanba way fiican yihiin, way mahadsan yihiin. Annagu dadka qiyamka iyo akhlaaqda leh baan la macaamilaynaa, sababtoo haddaad qofka liita haddaad eegto ood la ficiltanto, adigii baa qiyamkaagii la dhacahaya. Midda labaad, anigu hadallada aan ku hadlahayo dhowr arrimood baan ka eegaa, Muxiidiino. Kow, diinta muxuu dhib u geysanayaa? Laba, bulshada wax dhib u keenaya oo isku dhufanaya miyuu ku jiraa? Saddex, sumcaddayda iyo taariikhdayda dambe dhib miyuu keenayaa? Sababtoo videogan maanta aan duubayno, ciyaalkayga iyo ciyaalkooda laga yaabaa inay daawadaan. Hadduu wanaagsan yahayna sharaf buu u noqoni, haddii uu xun yahayna sharaf darru u noqoni. Waa ka baxay.
Mahadsan. Shir jaraa'id baad maanta noo qabatay.
Ha, wixii su-aalaana sii daa.
Waay, sababta ugu weyn ee safarkaaga aada uga joogsatay waad sheegtay. Haddii laakiin arrintaas waan laga galo oo laga garaabo, safarkaaga ma sii wada mise halkaas ku joogaysa?
Saan kuu sheegay, hadalkaygaba aan ku caddeeyey, wax colaad ah oon anigu dadkaas u qabo ma jirto iyo dowladdoodaba. Waan ah inuu oday la soo hadlo. Xalayba dad baa yidhi aan la soo hadalloon Wajaale kugu nimaadno. Ma raba anugu. Haddiise la qiro waxaan ahay oday Soomaaliyeed inaan ahay, meeshana usoo safri karo, si sharaf lana aan u dhoofi karo sida ajaanibtuba ay u dhoofaan markay meesha gelhayaan, wax dhibaataa ma jiraan. Laakiin intay noqonayso hebel ha ku damiinti iyo hebel la hadal iyo xagga ka waxe iyo commenti aad maalin hore qortaa meesha yaalla, waan kala nabad helaynaa. Wixii wanaag ah ee wacyigelin ah, meesha waxaa ku badan qabyaaladda. Waxaan anigu diyaar u ahaa maamulka inaan kala shaqeeyo sidii qabyaaladda loo tirtiri lahaa, lamaba tirtiri kare, sidii loo dejin lahaa inaan kala shaqeeyaan diyaar u ahaa. Kumanaankum dad ah baa igu xidhan oo meeshaa jooga, inaad la socoto mooyaane.
Aad iyo
20% dadka aniga igu xidhan waa deegaanada Somaliland. Hargeysa baa u badnaatee.
20% mise 50?
20%, 50 maaha. Way ii xisaabsan yihiin waxaygu, ma garatay? 40 waa Muqdisho. Dadkaygu waa ii kala xisaabsan yihiin. Waxaagu hadday isku dhex karis yihiin, sabada garan, dad yar ma aha dadkaasi. Marka si aan dadka iyaga ah wixii wanaag ah ee aan u gudbin karo, hadday dowladooda tahay iyo hadday shacabkooda tahayba, diyaar baanu ahay. Laakiin aniga hadday waddadaasi dhib igu noqoto iyo mar walba inaan damaanad doono, dee walaalayaal, waa kala dhib la'aanaynaa. Dhulka Soomaalidu wuu ballaadhan yahay. Anuu magaalada Addis baan ka bixi karaa, baasabooraan iska haystaa, Jabuuti baan ka degey, Nairobi baan ka degi, Yurub baan mar dhow ka degi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa casuumad layga soo wadaa. Qatar baan tegi doonaa. Waxa weeyaan, haddii aan wanaag laysku kordhinaynin, waa in xumaanta La kala daysto.
la kala deysto. Wagaag. Saddex Fiiq baad tagtay. Muuqaal inta badan waxaa jira baraha bulshada wareegaya. Qubi baad tagteen adiga iyo fanaankeenii weynaa.
Wariyihii weynaa dhaho.
Wariyaha.
Wariyihii isu bedelay.
Waaye, wariyaheeni weynaa Cali Dhaanto. Anigu abwaan baaba ninkaa waqano, nin adag weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, salaamina.
Waan salaamayna. Waxaan idin arkayay adoo togii aad dul taagantiidii. Toga horta aniga xaalado fara badan baa iga soo qabsaday.
Waa gartay.
In lagu sheegay la garan maayo.
Ma maqal.
Xataa qoridii lagu qabtaa carta low noqo, Qubi ma tegi kartid.
Hay, waa sheeko.
Sheekada maanta waan yara taabtay.
Waa sheeko Waa sheeko kale.
Waan yara taabtay.
Waa gartay.
Ma rabin inaan ka hadlo.
Si fiican.
Laakiin mar kalaan si fiican u faahfaahin doonaa, Sadiiq page-kiisa uga faahfaahin doonaa haddii la yidhi. Qubi waxaynu la socnaa inay deegaanka ka mid tahay. Xaaladii ay ku sugnayd waad soo aragteen. Bal in yaroo kooban, anoo rabin inaan si diib leh u gudagalo safarkaagii Fiiq, maxaad kala kulantay Fiiq iyo Qubi halkaa?
Wallaahi Fiiq horta waana lagu soo dhoweeyey. Nin ganacsada oo reer Jabuuti ah yaa khayr Allah siiya na casuumay.
Reer Jabuuti mise Rafiiqeed ba?
Labadaba wuu yahay. Labadaba wuu yahay. Waa ganacsade reer Jabuuti ah, xaggana Fiiqna u dhashay aslahaantiisa, laakiin hadda wuu soo guuray. Aad baan u salaamayaa walaalkay Cumar. Waxaa weeye marka waa nala casuumay, beerihii iyo waxbaa nala dhex geeyey, magaaladana lagu soo wareejiyey. Dad runtii gob ah oo qiimo badan oo furfuran, reer Qabridaaraha saan aana weligana u kaftamin, waanu u kaftanay reer Fiiqeedka. Waxaad moodaaba inaan weligana isnaqaanin. Maqaaxi baan dhex fadhiistay oo xataa dad aan waraysi xoog kaga qaaday inaad aragtaan u malay.
Waa arkaya,
Ya xoog ma ahayne, laakiin qarjajacda meesha miidiyaan ku yar macaanaynayna.
Waa saas.
Marka waa soo kaftanay, waa soo sheekaysanay. Barnaamijkoodii ahaa caasimadda saddexaad inay noqonayaan ee deegaanka bay igala hadleen. Suga baan ku idhi, waa la soo qiimayn doonaa arrinkaasi. Sheekadoodoo dhammaystiran waan keeni doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyada iyo Xamaraba. Laakiin Qubi meeshii inaan horta tagnaan rabnay magaalada. Reer Qubi waa salaamayaa, waa ka xumaya inaana idiin nimanin. Waxaa weeyaan togii baan mari kari weynay. Meeshu way waxaysnayd, way go'onayd, ilaa saddex jeer in la qarxiyo waa naloo sheegay. Laakiin sayskii buundada ee xagga soke laga bilaabay dowladdii hore yaa weli sidiisii unu bilaaban. Marka Qubi laba gaadhi bay leedahay sida naloo sheegay, gaadhiga maamulka dowladda iyo ambulance.
Oo dowladdiina?
Haa, dowladda mee bukaanada dheh.
Hay, ambulance isbitaalka dowladda kama shaqeeyo.
Gaadhigii maamulka degmada wuxuu soo jiray Fiiq. Annaguna safarkanagu deg deg buu ahaa oo waqti badan maanan haynin. Gaadhigii ambalaaska ah wuxuu ku maqnaa Qabale hoostaga degmada Qubi. Marka waxay ahayd markii hore in gaadhigan ama kaanaga aan ku tagno toga, markaan tagnay kii kale xagga soo istaago, xoogaa aan lugayno, kadibna aan kii kale ambalaasti xagga ka raacno. Safarkanagii waqtigiisii iyo waqtigii gaadhigaas soo noqonayay baa isqaban waayey. Saas darteed waxaan go'aansanay, maadaama waxa ugu muhiimsan een markii horeba ka hadli lahayn uu toga yahay, inaan toggii tagno. Taleefonkii maamulkii wuxuu noo dhici waayey, inaan anagu iska tagno baan go'aansanay. Waa tagnay meeshii, waa soo duuduubnay, warbixin baan ka soo diyaarinay. Meeshaasi gurma degdega bay u baahan tahay.
Dowladda keliya uga baahan tahay mise Ganacsatada,
Maye, shacabkana way uga baahan tahay. Shacabkana way uga baahan tahay, iyadoo faahfaahsan oo dhammaystiran.
Mar kalaad ka
Dhexday kusoo jirtaa. Maya, waaban duubnayba, ma raba inaan ka hadlo. Marka meeshaasi laakiin xal bay u baahan tahay. Waa dan qaran iyo dan deegaan labadaba. Waxaa weeyaan wasaaradda gaashaandhigga in lala kaashado, meeshaas si fiican loo habeeyo. Gaashaandhigga markaan leeyahay, dagaal meesha laga rida maaha, waa inay qarxiyaan meesha, nadaamiyaan.
Oo yacni buurta Qarxiyadii, ha.
jebiyaan. Jebiyaan meelahaas kale, ciidamada jebiya. Norway baan ku arki jiray. Marka haddii dhaqaale loo waayo, xataa qaabab kaleeto oo ta dowladda aan ahayn oo loo samayn karo baa jira. Reer Qubi waa in loo gurmado intay goori goor tahay. Waxay xaq u leeyihiin waxa ay Addis Ababa xaq u leedahay bay xaq u leeyihiin.
Mahadsanid. Waraysigaa weyn.
Ha, intaas waxaa dheer, intaa waxaa dheer, Muxiidiinow, dhaleecayn fara badanoo waxaa jirta deegaanka igaga imanaysa iyo qaraabada oo ah: "War Sadiiqow, maxaad meeshan ugu laalaabanaysaa? War Sadiiqow, maxaa Wajaale kugu imtixaamay? War maxaad noo Ya.
Hadda anaaba kulaba inaadeen. Anaaba kule.
Arrintaasi jawaabteedu waxaa weeye, Markaad nin weyn tahay.
Horse dadka xaq uma leh inay ku dhahaan sidaas.
Xaq bay u leeyihiin. Laakiin dee jawaabta inaan siiyaan anna xaq u leeyahay.
Haye, jawaabtan.
Waxaa weeye, markaad tahay nin weyn oo oday ah oo bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya, waxyaabo badan oo ay tahay baa jirta inaad liqdo. Waa inaad dulqaad fara badan yeelato. Waa inaad meel fog wax ka eegto. Meel fog waa inaad wax ka eegto. Soo hadda bahal yar oo daah oo kaleetaa kaama dambayso. Daahaasi haddaad inta ka sokayso un aragto oo waxa ka dambeeya aadan qiyaasi karin, indhaargarad ma tihid. Annaga waxaan diyaar u nahay in wax bulshada guud ahaan Soomaalida dan u ah un inaan ka shaqeyno. Wax allaale wixii dhibay aniga iga soo gaadhi ha iga soo gaadho.
Wixii dan ummadda u ah.
Marka dadkayga waxaan leeyahay, waan idin jecelahay, waan idin ixtiraamayaa. Wax sharaftiina iyo qiyamkiina ka soo horjeeda diyaaru ma yihi. Laakiin dee mararka qaarkood waxyaaba waxaa jira aragti dheer u baahan oy tahay inaynu ka fakarno. Haddaan hadda anigu aan adiga kula ficiltamo, dantii guud ee dhallinyarada yaan luminahayaa. Haddaan laakiin isku dayo inaan ku soo jiito adoo xataa dabeecad xun, dee horumar baynu gaadhaynaa. Sidiisabana qofka qallafsan iyo qofka dabacsan labadaba waynu u baahanna. Islaan eedadaya waxaa laga hayaa, ninuuna saaqidkaaga ha ka quusanin. Wiil saaqid ahaa oo dhashay oo aan waxba u qaban jirin oo iskaga tegay oo meelaha iska wareegi jiray yaa waagii dambe intuu dhoofay yuu lacaga usoo diray oo xajka geeyo oo meel geeyo, noloshoo dhan buu ka bedelay. Markaasay tiri, war ninoona saaqidkaaga ha ka quusanin.
Eega wada hoosta.
Haa, iska mar unbu wax ku tari. Soo garan, soo garan. Ninkii doona dad wada wanaagsanna dad la'aan baa ku dhacda. Dad tol hadda wada wanaagsan haddaad raadiso, tol la'aan baa kugu dhici. Tol wada wanaagsan ma jiro. Marka deegaanada Soomaalida saasoo kale isugu dhex jiraan. Dad wanaagsanna way leeyihiin, dad aan wanaagsanaynna way leeyihiin. Kuwa aan wanaagsanayn waa mas-uuliyad annaga noo taalla in wixii laga hagaajin karo laga hagaajiyo. Haddaana iyaga aanan mahadsanid ka helin, Ilahay baan ajir ka helaynaa. Wixii su'aala sii daaniyow noo jimicsan.
Maanta su'aalna ku weydiiye ma rabo.
Siida.
Shirkaa shir jaraa'id buu ahaa.
Shir jaraa'id wey shirkaygu.
Shir jaraa'id buu ahaa.
Waa shirkii jaraa'id ee ugu horreeyay.
Ugu horreeyey buu ahaa. Marka su'aal ku weydiin ma Waraysiga maanta inoo soo gabagabay haddaan kuraa ka war.
Si fiican. Waan soo gabagabaynayaa. Waxaa aad laygu soo taagaraynayay oo xaggan Somaliland layga soo dirahayay sheeko Sooraan uu lahaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee, naxariistana Allah ka waraabiye.
Aamiin.
Oo ahayd shinni baa tidhi, waan tegi, waan idinka tegi.
Hay, naga tegi.
Markaasaa la yidhi, hanaga tegin, yaa malabka noo samayn, yaa na hormarin.
Waa la calaacalay.
Waa la calaacalo, waayahay, waan iska joogi bay tiri.
Waay.
Markaasaa haddana daqsigii baa yidhi, anu waa idinka tegi. War ducaanu kugu daree dhibaato iyo ruuf iyo jeermis maad nagula joogtee, orod baa la yidhi.
Khayr Allah.
Sheekadii baa nin laygu soo taagaraynayay isagoo laleeyahay, Sadiiqo, haddaad iska joogto dee daqsi unbaad awal baa ahayde. Ya dadkaas waxaan leeyahay
Dhaqsi xageed ka tuka Somaliland oo dhan caan ka dhigtay.
Maya, dadkaas waxaan leeyahay, daqsi haddaan agtiina ka ahay, kuwo kaloo idinka idinla jooga, yaan shinni waa xayawaan ee yaan bini aadam sharaf le ka ahay. Somaad garan? Midna waan idiin sheegahayaa. Xilligan casriga ee la joogo, nin dhintay murtidiisii ani ha igula garramina. Murti idinku aad leedihiin igula soo garrama, bannaanka la soo fadhiista. Soo garan? Nin nool.
Nin nool.
Ninka Allah u naxariisto wuu dhintay. Wuxuu dhihi kariyey, wuxuu qaban kariyey wuu qabtay. Nin nool igula soo garrama. Midna ha iga sugina. Murtida saaxiibkay oo dhintay, Allah u naxariista, inaan ka xanaaqo ha iga sugina.
Allah u naxariisto.
Laakiin sheekaad soo xasuusiseen. Sheekadaas waxay tahay, nin baa wuxuu dumaalay gabadh walaalkii ka dhintay. Gabadhiin baa waxay ammaantaa oo ninkii dhintay. Nin fiican buu ahaa, isagoo kalaa jiri. Ninkii marka waxaa dhibtay
Dee
nin waa hore tegey oo la ammaanayo. Markaasuu yidhi, wallaahi walaalkaa oo dhintayna wax laga masayro oo laga xumaada ma aha, naagtaa hadalkeeduna wax loo dulqaadan kara ma aha. Samaybaa garan? Marka hadda walaalkay oo dhintay oon jeclaa oo saaxiibkay ahaana, ila jijigaan isku baranne, wax hadalkiisii la dhibsada maaha. Dee waxaana waa murti xumo, murti qof kale leeyahay inaad kolba isoo hor dhigtaan.
Idinku la imaada.
Adeer, murtidiina la imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sadiiq maanta wuxuu qabtay shir jaraa'id. Shirka jaraa'id waxaa sharaf u ahayd in bahda Muxiidiin Show uu markaasi la wadaago, idinkuna aad daawataan. Annaga cid gooni uma jeednay, farta ha isku fiiqin kuguma foortay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.